Lix ruux ayaa ku geeriyooday, saddex kalena waa ay ku dhaawacmeen shil gaari oo ka dhacay laamiga u dhexeeya tuulooyinka Salaama iyo Libaaxa oo ka tirsan gobolka Nugaal. Mas-uuliyiinta gobolka Nugaal iyo saraakiisha booliiska ayaa gaaray goobta uu shilku ka dhacay, waxaana ay xaqiijiyeen inuu ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Taliyaha qeybta booliiska ee gobolka Nugaal iyo guddoomiyaha gobolka Nugaal iyo sidoo kale saraakiil kale oo la socotay ayaa gurmad u fidiyey dadkii ku dhaawacmay shilka, waxaana loo qaaday isbitaalka guud ee magaalada Garoowe. Taliyaha qeybta booliiska ee gobolka Nugaal Xuseen Cali Maxamuud iyo sidoo kale guddoomiyaha gobolka Nugaal oo la hadlay warbaahinta ayaa waxay tacsi u direen dadkii ku geeriyooday shilkan, waxaana kuwii dhaawacmay alla uga baryeen inuu caafimaadiyo, iyaga oona sidoo kale digniin u diray gaadiidleyda.
Waxaan Ilaahay uga baryaynaa dadkii halkan gaarigu kula rogmaday oo faamiliga ahaa Ilaahay u naxariisto. Waa geeri naxdin leh, waa geeri kedisa, waa geeri qof walbaba taabanaysa oo garanaya nolosha iyo geeridaba. Iyadoo ay geeridu xaq tahay oo qof walba uu dhimanayo, haddana geeri naxdin badan bay ahayd. Dad reera oo faamiliya oo caruur iyo dumar iyo wax walba ku jiraan, waxaan leenahay Ilaahay samir iyo iimaan rixinkii iyo qaraabadii iyo qoyskii iyo ummadda Soomaaliyeedba in Ilaahay ka siiyo. Waxaan uga baryaynaa cawil khayr qaba in Ilaahay ugu bedelo. Waxaan leenahay waa geeri jimco timi, khayr badan bay helayaan. Ilaahayna waxaan uga baryaynaa dembi dhaaf iyo muqfuro in Ilaahay siiyo baa Ilaahay uga baryaynaa. Haddii Ilaahay idmo, cawil khayr qabana Ilaahay waa uga baryaynaa. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan leeyahay, gaar ahaan darawallada, waxaan leeyahay gaadiidka waxaa laydinka rabaa inaad si degan u wadaan. Bulsho iyo hanti baa ini saaran iyo naf iyo maal. Haddaad lootaaniin bannaanka dhigta gaariga, xaq baa u leedihi. Kolley taraafikada aad u taqaana inuu baakin dhigto, iska seexdo, waqti fiican socdo. Hanti iyo ummad baad halligi kadhaa haddii aad darawalku uu hurdoodo ama wax kale ku dhacaan. Marka waxaan leeyahay iyagana taxadar, dadka hantida gaadiid kalena waxaan leeyahay gaadiidkiina ka taxadara.
Waa geeri naxdin leh, waa hal famil badan ay u badan yihiin, laba ciyaale iyo afar iyo laba kale. Waa dad masaafara, waa maalin jimcaha. Baabuurkaasi wuxuu ka yimid, siduu taligu sheegayba, Boosaaso, wuxuuna socday Galaafe. Waxaan leenahay intii dhimatay Ilaahay janna firdawsa ha geeyo, inta dhaawacana Ilaahay hoob uga dhayo. Siduu taliyaha qaybtu sheegayba, darawallada waa inay taxadar muujiyaan. Markay hurdo qabato waa inuu meeshuu taagan yahay seexdo, markaa kabacdina uu markuu hurdadiisa bogto gaariga dhaqaajiyo. Degdegu ma fiicna. Darawallada waxaan faraynaa, mas-uuliyad baa saaran, mid ummadeed, mid hanti uu mas-uul ka yahay, inuu ka taxadaro uu dadaalo.
Cabdiqani Boos, SBC.